Jasiiraddan dowladda way mamnuucday in la booqdo. Jasiiraddan waa jasiiradda caalamka ugu khatarta badan. 400,000 oo mas ah ayaa ku dhowaad jasiiraddan ku nool. Halkii tallaabo ee aad hore u dhaqaaqdo jasiiraddan, waxaa macquul ah in aad mas ku dul istaagto haddii aad booqato jasiiraddan. Sababtana jasiiraddan oo aad u yar, masaska ku noolna ay aad uga tiro badan yihiin, ku dhowaad 400,000 oo mas ayaa jasiiraddan ku nool. Haddaba wadankee ku taallaa jasiiraddan? Maxayna yihiin masaska qaaliga ah ee kumanaanka dollar la kala siista ee jasiiraddan yar ku nool? Haddaba muuqaalkeenan maanta waxaa uga sheekeyn doonaa mid ka mid ah jasiiradaha caalamka ugu khatarta badan. Si aa u fahanto marka sheekadan cajiibka ah ee jasiiraddan ku saabsan, waxaa kaa codsanayaa muuqaalkan kow ilaa dhammaad in aad la socoto. Sidoo kale muuqaalkan in aad like saarto, aad share dhahdo, maadaama uu yahay muuqaalku muuqaal aqoon ah oo warbixin aad iyo aad u muhiimsan ay tahay, bulshada Soomaaliyeedna wacyigelin iyo aqoon kororsi u ah. Saliga nebigana waxaa kusoo qortaan qaybta commentiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeke xiise leh. Maanta muuqaalkeenna wuxuu ku saabsan yahay mid ka mid ah jasiiradaha caalamka ugu khatarta badan. Jasiiraddan waxaa loogu magac daray jasiiradda masaska. Sababtan waxay tahay jasiiraddan waxaa ku nool boqolaal kun oo masas oo ka mid ah weliba masaska caalamka ugu khatarta badan ayaa ku nool. Sidoo kale jasiiraddan waxaa ku nool masaska ugu qaalisan caalamka oo la kala siisto kumanaan dollar. Haddaba muuqaalkeena maanta jasiiraddaas ayuu ku saabsan yahay oon uga hadli doonaa. Marka asxaabta, waxaa idinka codsanayaa mar kale inaad muuqaalkan aad like saartaan, sidoo kale aad share dhahdaan asxaabta, maxaa yeelay muuqaalkan waa muuqaal warbixin aqoon dheeraad ah oo faa'iido u leh yacni dadka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadkeena Soomaaliyeed dhammaantoodba. Soo marka haddaa adi jeclaatay muuqaalkan oo ka hesho, aad like saartay, saaxiibkaaga, walaalahaaga luuqa bal ugu share gareey muuqaalkan. Jasiiraddan waxaa lagu magacaabaa Ilha de Queimada Grande. Iga raali ahaada, anugu luuqadda Burtuqiiska ama Isbaanishka si fiican uma aqaano. Luuqadda Ingiliiska iyo Soomaaliga bas ayaa aqaanaa iyo Carabiga. Jasiiraddan waxaa lagu magacaabaa, af Soomaali ahaan haddaa u bedelo, jasiiradda masaska. Sababta jasiiraddan loo dhahay jasiiradda masaska waxay tahay waxaa ku nool masas aad u tiro badan. Tirada masaska jasiiraddan ku nool waxay gaarayaan ilaa 100,000, ilaa inta u dhexeysa 400,000 oo masas ayaa ku nool. Waxaana ka mid ah masaskaas masaska caalamka ugu khatarta badan. Haddaba jasiiraddan waxay ku taallaa wadanka Brazil ayay ka mid tahay, waxayna xeebta u jirtaa, maadaama badda dhexdeeda ay ku taalo, 25 kilomitr ilaa 30 kilomitr gunta badda ayay ku taallaa jasiiraddan. Soo marka dhul iyo waxba uma dhowa. Jasiiraddan haddaa idiin sheego cabirkeeda iyo siday u yar tahay waa yaabaysaan. Waa 106 hektar. 160 hektar wax dhul weyn maaha, dhul yar waa, dadka beeraleyda ayaa garanaya. Haddaba jasiiraddaas saas u yar waxaa ku nool inta masas ah idiin soo sheegay. Marka haddii adiga aa booqato oo dalxiis ahaan aa u tagto, lamaba ogola in la booqdo ee marka aad jasiiraddan sidaas aa ugu degto, yacni tallaabada koowaad aa qaadaba, tallaabadii ama halkii mitir aa dhaqaaqdaba, jasiiraddan mas ayaa ku nool. Yacni mas ayaa ku dul istaagaysaa haddaa ku dul socoto jasiiraddan. Jasiiraddan masaska aad ayay uga tiro badan yihiin, waxayna keentay cunto yari ama yacni masaska cuntada ay cuni lahaayeen in ay yaraato. Haddaba marka aad jasiiradda tagto, waxa ugu horeeya aad la kulmayso ee ku salaamayo waa masaskan aadka u tirada badan, maadaama ay wax cunto ah oo yar, yacni cunto fara badan aynan jasiiradda oolin oo masasku oo tiradana ay ka bateen ay isdul korkorayaan sidaa ujeedaan, yacni khatar ayaa ku gelaysaa inay kusoo weeraraan masaska. Waxaa jirto taariikh yani aan xaqiiqadeeda aan ogeyn, laakiin aan soo aqriyay, internet ka soo aqriyay, reer ku noolaa jasiiraddan in ay masaskan soo weerareen ayaga oo tiro badan, kadibna ay yacni qaniineen ayna u dhinteen dadkii, yacni reerkii yaraa ee meesha ku noolaa. Haddaba masaskan markii ay ku qaniinaan, suntooda isla markii waxay ataagaysaa yacni dhiigga yacni guduudka ah ee jirkaaga ku jiro. Sidoo kale haragaaga xitaa wuu saameynaya masaskan. Haddaba masaska ku nool jasiiraddan waxaa ka mid ah yacni mas loo yaqaano Gold Lancehead Viper Snake. Waa masaska caalamka ugu khatarta badan. Yacni wuxuu ka mid yahay marka la joogo qaaradda Latin America masaska ugu khatarta badan ayuu ka mid yahay maskan. Sidoo oo kale jasiiraddan waxaa ku nool masas qaaliyaal qaali ah oo yacni lacag fara badan la siiyo oo kumanaan doolar lagu kala iibsado. Haddaba dowladda Brazil way mamnuucday jasiiraddan in la tago ama dad ay booqda.
Ayada oo marka dowladda Brazil ay ilaalinayso badqabka dadka iyo yacni masaska ku nool jasiiraddan in aan la ugaarsanin oo aanan yacni suuqa madow la keenin, way mamnuucday. Laakiin jasiiraddan waxaa loo ogol yahay in ay tagaan hal dad oo ah ciidanka badda ee Brazil ee difaaca badda ah ayaa tago. Halkii sanana mar ayay tagaan ciidankaas, weliba ayaga oo aad iyo aad u qalabaysan oo qalabkii loogu talagalay wata ayay tagaan, maadaama meesha uu ku yaalo nal yacni badda dadka garanaya qalab badda oo loogu talagalay ayaa jasiiradda ku dhex yaalo. Laakiin waxaa jirto dad naadir ah oo cilmi baarayaal ah oo dhakhtaro ah oo yacni license wato oo cilmi baaris loogu ogolaaday jasiiraddan in ay tagaan keliya ayaa tagi kara. Dad kale looma ogolo jasiiraddan in ay tagaan. Jasiiraddan markeedii hore waxay ahayd meel loogu talagalay in lagu beero yacni muuska iyo waxyaalahaas. Sida uu ognahay, Brazil waxay ka mid tahay wadamada caalamka sonkorta iyo muuska soo saaro. Soo marka jasiiraddan dadkii beeraleyda ahaa ee degnaa waxay rabeen moos inay ku beeraan. Waxaa looga guuray jasiiraddan keliya masaskaas aadka u tirada badan ayaa looga guuray. Dadkii ayay cuneen oo nafta ay u keeneen. Sida idin soo sheegeen, waa masas tirada ka batay oo aad iyo aad u tiro badan. Maska loo yaqaano golden lancehead a idiin soo sheegay, maskaas yacni aad iyo aad ayuu ugu tiro badan yahay. Tirada maskaas ee inta ku nool, yacni jasiiradan ku nool, jasiiradda masaska, wuxuu gaarayaa 2900 ilaa yacni 3000 oo mas oo noocaas ayaa ku nool jasiiradan. Maskaasna waa mas yacni aad iyo aad u sun badan oo yacni dadka aad iyo aad dadka ku nool yacni qaaradda Latin America ee aad iyo aad u garanayaan maskaas. Jasiiradan loo yaqaano jasiiradda masaska ayada keligeed ma aha yacni jasiiradda ay ku nool yihiin masaska ugu badan ee caalamka. Ayada ayaa ugu badan oo ugu caansan oo yacni newspaperada yacni cid kasta ay ka hadleen, way ugu caansan tahay. Laakiin waxaa jiro jasiirad kale oo ku taalo wadanka China oo ayadana ay ku wada nool yihiin yacni masas aad u tiro badan, ilaa 20 ilaa 30 kun oo masas ayaa jasiiradaas ku nool, weliba ka mid ah yacni masaska ugu khatarta badan marka la joogo qaaradda Asia. Haddaba caalamka aan ku noolnahay jasiiradaha yacni layskama tago. Jasiiradaha aad iyo aad ayay u khatar badan yihiin. Jasiiraddu waa meel xiran oo bad dhexdeeda ku taalo. Xayawaanada halkaas ku noolna ma haystaan wax aanay ahayn jasiiradaas wax ku yacni waxa ku dhex jiro, xayawaanada ku dhex jiro aanay ahayn. Soo marka jasiiradda marka aad booqanayso, waa muhiim in aad ka haysato wax warbixin ah oo yacni jasiiradaas ku saabsan. Haddii kale yacni dhibaatada kaa soo gaadho ma aha mid aad ka badbaadi karto, si fudud aad uga badbaadi karto ma aha. Sida wada ognahay, marka anaga Soomaali nahay, jasiiro aad u waaweyn ma lihin oo caan ah. Waxaa jirto jasiirad aan sheegano annaga inaan leenahay, sida jasiiradda Suqadra oo ka mid ah jasiiradaha caalamka yacni ugu fiican. Jasiiradaas Suqadro yacni waxay noo jirtaa annaga 230 kilomitir, halka ay Yemen oo sheegato oo dhulkeeda yacni caalamka uu aqoonsan yahay uu u jiro 330 kilomitir ayay Yemen u jirtaa. Annagana 230 ilaa 270 hadday u badato kilomitir ayay noo jirtaa jasiiradaas. Jasiiradaas ayaan sheeganaa. Sidoo kale waxaa jiro jasiirado ku yaalo Jubbooyinka oo aan hadda aanan magacooda aanan garanaynin. Sidoo kale jasiirado waxaa ku yaalo Awdal, tusaale ahaan Sacaadadiin miya, dhulkaas jasiirado way ku yaalaan yaryar. Laakiin jasiirad aad u weyn oo maanta aan dhihi karo waa jasiirad mucjiso leh oo dalxiis fara badan leh oo aanan ka ahayn midaas Suqadro ma jirto. Haddaba marka asxaabta waxaa idin weydiinayaa, ma jirtaa meel Soomaali ay leedahay oo waxyaale cajiib ah, ama jasiirad hadda anigu aanan garanaynin oo waxyaale cajiiba leh? Hadday jirto waa ila soo share gareyn kartaan. Waxaan rabaa bal muuqaal kale oo ku saabsan jasiiradaha in aan ka sameeyo. Ugu dambeyn asxaabta, jasiiradda Ilha de Queimada Grande aad iyo aad u madax adag tahay. Waxay ka mid tahay jasiiradaha caalamka ugu khatarta badan, waana jasiirad ay ku nool yihiin ilaa 100,000 ilaa 400,000 oo masas ayaa jasiiradaas ku nool. Ma jeclaan lahayd maalin maalmaha ka mid ah jasiiradaas inaad booqatid oo yacni barnaamijyo ah iskaga soo duubtid, inkastoo ay dowladdu ay mamnuucday oo ay diiday in la booqdo? Haddaad jeclaan lahayd, bal qeybta commentiga kusoo qoray. Sidoo kale asxaabta iga daawanaysa dhinaca YouTube-ka, waxaa idinka codsanaya asxaabta channelka inaad subscribe dhahdaan, aad like saartaan. Sidoo kale asxaabta iga daawanaysa dhinacaas iyo TikTokta, dhinacaas iyo Facebooka, adinkana asxaabta waxaa idinka codsanaya follow dhaha. Asxaabta waxaa leeyahay Telegram channel oo asna aan warbixinaha kusoo gudbinayo. Marka asxaabta, Telegram channelka Cumar Awraas ayaa igu qoran, asna follow soo dhaha. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Bye.